Waa miro mucjisa, waxay ka ilaalinayaan sokorta dhiiga inay kor u kacdo. Subxaan Allah, waa miro daawo ah. Taa macnaheeda maahan inaad ayaga kaliya isticmaaleysid ee daawadaada waad isticmaaleysaa, sidoo kale waad iska ilaalineysaa sokorta, cuntooyinka ay ku badan tahay karbohaydraadka, bariidka, sokorta wax yar oo aan jirin aa ka cuneysaa. Waad soconeysaayo, waa inaad socotid, waayo qofka sokorta qaba wuxuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq iyo inuu socdo maalintii ugu yaraan nus saac. Haddaa rabtid oo gabaraan bixin tahay, guriga aa ku dhex soconaysaa. Haddaba mirahan mucjisada waxaan ka hadlaynaa waxtarkooda, sida loo isticmaalo. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, mirahan aada u jeedaan waa miro aada iyo aada u yaryar, waa miro iyaga dhan nafaqa mucjisa, waxaa ka buuxa waxtar aan lasoo koobi karin. Subxaan Allah, yacni runtii waad ka heli doontaan. Haddaba mirahan maxay yihiin? Waa miraha ba'dooniska, amase waa miraha loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa baarsaliga. Waa miro mucjisa, geedka caleentiisa aadka u wanaagsan tahay. Haddaba mirahan waxaa jira miro xoogaa ka waaweyn oo dadku ku khaldaan. Marka mirahan aaday u yaryaryihiin, ka taxadar. Markaad soo gadanaysid, waxaad kasoo gadanaysaa meelaha dhirta lagu gado, dadka dhirta gada aa kasoo gadanaya. Waa miro aada iyo aada u wanaagsan, meel kasta waa ka heli kartaa. Sidoo kaleeto, subxaan Allah, sokorta dhiiga ayay waxay ka ilaalinayaan inay kor aadaba, kolestaroolka xun ayay jirka ka saaraan. Sidoo kale, subxaan Allah, qof kasta jirkiisa sun ayaa ku jirta, markaas waxay ka saarayaan qashinka iyo sunta jirka ku jirta oo jirkay ku nadiifinayaan. Waxay u fiican yihiin caafimaadka wadnaha, kelyaha, dhiig mareenka ayay u fiican yihiin. Waa miro ayaga dhanna, subxaan Allah, waxay u fiican yihiin gabadha markay macduurka tahay, aaday ugu wanaagsan yihiin. Sidoo kale waxaa ka buuxa fitamiino, waxaa ku jira potassium, calcium, bir, wax aan lasoo koobi karin ayaa ku jira. Waa geed aada iyo aada u wanaagsan. Subxaanaka yaa rabbi. Marka geedkan aadka u wanaagsan sidee u sameysanaynaa iyo waxtarkiisa intii badneyd waaba idiin sheegay. Dadka xataa dhiigkarka hoos ayuu u dhigayaa. Laakiin subxaan Allah, mirahan aada 95% waxay u wanaagsan yihiin dadka sokorta qaba oo heerka sokorta korkuuguma kacayo. Haddaba qaado yar ayaa waxaa ku shubaysaa koob biyo kulul ah ku shubay. Biyaha waa inay karkarsan yihiin aa ku shubaysid, dabka ma saaraysid. Laba sibaa u isticmaali kartaa: inaad iyagoo saana dhaaftid, markay qandac noqdaan miirtid oo aad cabtid, ama aad ku shubtid weel oo dhigtid oo markay qaboobaan saakaa sameysanaysaa, adigu 12 saac kadib aa cabaysaa. Laakiin aniga waxaan aan door bidaa inaad ku shubtid koobka, markay qandac noqdaan iska miirtid. Markaa quraacanaysid koobaa cabe, markaa qadaynaysid koob, waqtiga cashada koobaa cabe. Subxaan Allah, waa miro ayaga dhan mucjisa. Sokortaada weligeed kor uma kacayso. Waxay kaala dirirayaan inay sokorta kor ay kuugu kacdo. Mirahan cajab waa runtii, aada iyo aada iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Waa iska miireysaa, waana cabaysaa. Subxaan Allah, waqtiga aa cuntada cunaysid waa soo dhaqay horta marka hore. Asxaabta, markaa isticmaalaysid waa inaa iska dhaqdid. Fiiriya intaa yartaa. Haddii kale waxaad sameyn kartaa qaado weyn baa ku shubi kartaa, 3 koobo biyaa baa ku dhigan kartaa ama 4 koobo biya. Laakiin ana qaadada afkeeda hore aan ku shubay. Iska ilaaliya, iskana dhaqa marka aa isticmaaleysaan. Runtii miraha baarsaliga iyo caleenta baarsaliga waa daawo aan lasoo koobi karin waxtarka ay leeyihiin. Subxaan Allah. Ama haddaadan haysan geedkan, waa kasoo hadlay waxtarkiisa, waa caleenta baarsaliga. Kanna waxaa waaye waa beeran kartaa, asxaabta, oo wax easy ah waaye, gurigaaga adoo joogaa ku beeran kartaa. Marka caleentan aa isticmaalay, laakiin markii loo noqdo dhinaca sokor dejinta, miraha ayaa ku wanaagsan. Dhinaca oo marka loo noqdo calciumka, nafaqada, caleenta ku wanaagsan. Laakiin subxaan Allah, mirahan mucjiso waaye, tijaabiya. Waxaa ku jira antioxidant aada iyo aada u xoog badan oo kansar, xanuuno kasta ka hortaga. Mirahan waxay u fiican yihiin dadka roomatiisimada qaba, dadka ay kala goysyada xanuunayaan. Subxaan Allah, mirahan cajab waaye runtii, aada iyo aad ay u fiican yihiin. Dadka caloosha fadhida way u fiican yihiin, laakiin dhaqso kuma soconayso, wuu soo daahayaa waxtarkooda. Laakiin subxaan Allah, mirahan wax kasta oo potassiumku ku badan yahay waxay u fiican yihiin dadka wadnaha.
Wadnahay u fiican yihiin, ilkaha ayay xoojiyaan. Mirahan waa miro aada iyo aada u wanaagsan, asxaabta. Runtii haddaan maanta dhan ka sheekeyna mirahan, waxaan kuleeyahay maka takhalusayno, laakiin waxay aada iyo aada ugu wanaagsan yihiin sokorta waaba ka takhalusayan, way dhinsiinayaan. Laakiin asxaabta, haddaad tahay qof sokor qabo, Ilaahayga Raxmaanka qof kasta oo sokor qabo ha caafiyo. Iska ilaaliya sokorta. Waxaa kaloo iska ilaalisaan cuntooyinka sida kaarbohaydraadka ku badan yihiin, bariidka, baastada, waxay burka cad, burka madow cuna. Sidoo kaleeto waa ka cuni kartaa cuntooyinka baastada, bariidka, laakiin qaado qaado bariida, wax yaroo baasta. Intaa ayaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.